Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ku saabsanaa gurfaynta iyo ansixinta qabyo qoraalka manhajka maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda, wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyo xubno ka socday xafiiska maamul daadejinta ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa hay-adda UNDP JPLG sida wanaagsan ay uga soo shaqaysay, ay usoo ururisay macluumaadkii tababarka loogu qabanayay dowladaha hoose tan iyo bilowgii mashruucan JPLG-ga. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan, waana wax u noqon doona gundhig LGI-ga ama maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose oo aad iyo aad muhiim ugu ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa isaguna ka waramay faa'iidada ku jirta gurfaynta iyo ansixinta qabyo qoraalka manhajka maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose.
Waa 2008 ilaa maanta 2018, waa training-adii iyo tababaradii la bixinayay oo lasoo ururiyey, hadday tahay managementigii, hadday tahay qaabkii ay reviewga u abuuri lahaayeen, hadday tahay qaabkii audit-ada u samayn lahaayeen, hadday tahay dhinac kasta oo waxa weeye muhiim u ahaa oo dhan baa lagu soo ururiyey. Marka maanta runtii kulankan aynu isugu nimi muhiimaddeeda gaarkaa buu leeyahay, inaynu ku falanqayno, inaynu ku lafagurno, in aynu dabeetana ku ansixino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, ayaa ka waramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay dowladaha hoose ee dalka.
Kitaab dee waa la qori karaa iyo manhaj waa la diyaarin karaa, laakiin macnuhu waxa weeye sida loogu dhaqmo ama loo hirgeliyo. Guruubadii halkan soo bandhigay fikradaha ay ku kordhinayaan way ka muuqatay sida loo danaynayo in la kaabo oo wax lagu sii daro. Intaana kuma koobnaan doono ee marar kalena waxbaa lagu sii dari doonaa.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna boodhka maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay faa'iidada uu yeelan doono maxadkan tababarka ee shaqaalaha dowladaha hoose.
Ujeeddaduna waxa weeye uun dhammaan guud ahaan shaqaalaha dowladaha hoose iyo kuwa dowladda dhexe labaduba hal qodob bay wada taagan yihiin. Waxay u wada taagan yihiin in adeeg hufan oo tayo leh oo u cuntama baahida asaasiga ee bulshadu u baahan tahay inay adeeggaa bixiyaan, si dabeedna loo mideeyo oo adeeggaasi noqdo adeeg waxtar u leh bulshada, bulshaduna horumar la taaban karo dhinacyo badan ay gaadho, ayaa keentay dabadeed in la sameeyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu ansixiyey qabyo qoraalka manhajka maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.